Dambastiisaa waaye, saaxiib macaan, dambastiisaa waaye saaxiibkey, ma fahmino?
Meedkiiska dhaaf dambitiisa.
Waraasaa waa waabe saaxiibkey, waa ka quursadaane. Inta hadda saaxiibkey in la jooga oo maleeyaa, saaxiib macaan, bartaan aa fadhiyaa u jeetid.
Hadda Dhagaxaan walaa saaxiibka.
Saaxiibkey haa, inuu inta ila fadhiyaa oo maleeyaa tali.
Maalin waxay ahayd guri kastoo Muqdisho ku yaalla ilinka socotay, ma fahanti? Wallahi waxaan dhihi lahaa Ilaaha u naxariisto. Meeshaa meel laga sheekeyn kara maa, meel waxaa waaye murugadeeda leh.
Asxaab isku dhowdiin may ahayd?
Asxaabaa isku dhowna, weliba isla shaqaynayna waaye. Weliba dadka meedadkooda waaba la hele, ayaga meedadkooda xataa lama helin.
Lixdoodii?
Lixda wiilbo.
Halkan waa halka lagu magacaabo 14-ka Oktoobar oo loogu magacdaray in ka badan 1000 qof oo Soomaaliyeed oo halkaani ku dhimatay kuna dhaawacmay kadib qarax 7 sano ka hor maantoo kale halkaani ka dhacay. Halkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa eheladooda iyo asxaabtooda ay ku geeriyoodeen. 7 sano ka hor maanta oo kale ayayna ahayd. Halkan waxaan kula kulannay dad halkan iska yimid oo ku xasuusanaya eheladoodii iyo asxaabtoodii. Qaarkoodna waxayba ku sheegayaan in halkan nafis ay ku dareemayaan. Waa kuwaanaa dadkii aan halkaani kula kulannay oo aad runtii u qiiraysnaa, eheladoodii iyo asxaabtooda halkaani ku geeriyooday 7 sano ka horna xasuusanaya. Walaalka, soo dhowow. 14-ka Oktoobar, 7 sano kadib, meel waxaa fadhisaa dad badan oo Soomaaliyeed oo kun gaariga ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Halkaa maxaa ka soo doonta saaka?
Wallaahi ani horta meeshaan horta markaa imaado oo nafisyadaa ku dareemaa, ma fahmino? Hadda ani waxaa u maleeyaa, ma fahmino, ina ehelkii ala joogo, saaxiib macaan.
Hadda saa ina ehelkaada joogto maa muddaa?
Ehelkii ina ala joogo u maleeyaa, ma fahmino?
Waa gar.
Meeshaan ani xasuusooyin badanna iga qaateen, saaxiib macaan, oo maanta oo la sheegi karin idaa.
Waa gar.
Ma fahmino?
Yaa familkaada kamid ah amba asxaabta halkaa ku geeriyooday?
Saaxiibkeyga qaaliyaa ku dhintay meeshaan. Saaxiibkeyga maanta walaalkey iga fiicana igu dhintay, saaxiib macaan, ma fahmino? Oo dam oo asi iska dhaafee kabtiisaa waa ay taliya. Ilaa hadda Meel ma baxsuusta baada meeloo ku dambeeyo aabe, ma fahmino?
Ku dhacay? Waa gartay. Marka hadda meeshaan waxaa
Dambastiisaa waaye, saaxiib macaan, dambastiisaa waaye saaxiibkeyga, ma fahmino?
Meedkiiska dhaaf dambitiisa.
Waraasaa waa waabe saaxiibkey, waa ka quursadaane. Inta hadda saaxiibkey in la jooga oo maleeyaa, saaxiib macaan, bartaan aa fadhiyaa u jeetid.
Hadda Dhagaxaan walaa saaxiibka.
Saaxiibkeyga haa, inuu inta ila fadhiyaa oo maleeyaa tali, ma fahmino? Meeshaan horta saaxiib dad badana imaa jirin. Ani maanta dadkaas waxaa u maleeyaa in la iloobibo, waa la iloobo dadkaas macaan, ma fahmino?
Adiga marka sanad walba xilligaan oo kale inta maa fadhiisataa?
Intaa fadhiistaa saaxiibkey, intaa iskul fadhiisan jirna, saaxiib macaan, ma fahmino?
Wallah.
Intaa fadhiisan jirna. Had saaxiibkeyga ani inaa iskul fadhina camal ay ila tahay.
Saaxiibka maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Saaxiibkeyga Ibraahimaa la dhihi jiray, brother, Ibraahimaa la dhihi jiray, ma fahmino? Hal meelaa kama shaqaysan jirnay, hal kabraa ka shaqaysan jirnay. Aaba hadda saaxiibkeyga.
Waa ka hooseeya maanta.
Maanta way hooseeya. Maanta wax keliya liu leeyahay duco waa. Maanta meeshaan waa la soo waday, waa la imaan jiray, dhiiggii Soomaalinimaa la soo kici jiray. Dadka qur'aanaa loo akhri jiray aabe.
Hadda adi saaxiibka ma duceysaa?
Saaxiibkay haa, xil walba aad dukanaa oo sujuudda oo dhulka aa dhigaa, saaxiibkay waa u duceeyaa iyo walaalaha Soomaaliyeed kulliya u duceeyaa. Saaxiibkay keliya uma duceeyo.
Okay, haddii aad hal mar dib u xasuustid saaxiibka markii ugu dambeysay, wixii aad ku wada hadasheen ma xasuustaa?
Wuxuu dhahay, "Caliyo, maanta qabo goosaaryadaa soo gad," ma fahmino? "Maamada horta maanta wax ma karsan," oo dheh. "Adi waxaan hamar xaafadaa ka gaarsiinaa," oo dheh. Xamarweynaha jooga marka ani hamar xaafadaa keenaa oo dheh. Haye, saaxiibkay wuu iga soo tagay. Adi marka muddo 5 daqiiq marka iga maqnaay, adi jug aad iyo aad u weynaa aa yeertay, anoo nacsan oo miir daboolmay, ma fahmino? Saaxiibkay lambarkiisaa soo wacay, taleefanadii dhan la meeli karay noqodeen, ma fahmino? Markaasaa adi awoo arinta markee jirtay aa inta imaaday, inta oo xabado ka socoto adi oo la soo geli karna imaaday, saaxiib macaan, anoo adi oo meesha u socday meesha aa kala garanaynin intaa.
Marka inuu dhinto, inta ku dhinto gormaa ogaatay?
Waxaa ogaaday saaxiibkayga meesha keliya oo soo maraa waddadan waa tani, ma fahmino? Saaxiibkayga marka xaafadda idaa ciddiisa waxa ay Ibraahim nii soo gaarmay. Ani marka waxaa ogaay saaxiibkayga inuu meeshaan ku dhintay.
Saasaa aamin.
Haa, maalintaas maalin iga calool xumeed iyo maalintaas maalin iga murug badan waa nolosheeda. Horta maalinta nolosheeda ugu yaabka badnaayo inuu noqotay maalintaas, maalin iga yaabka badan ma arkin.
Aad u maadsantaa saaxiibkan, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Dadka dhan oo meeshaan oo ku dhinteen Allah u naxariisto. Meeshaan walaalaha Soomaaliyeed in lagu duceeyo waa saaxib duceeyo maanta inay mudan yihiin. Walaalaha in la iloobo taas macquul maaha. Walaalihiin ducena leeyihiin, in loo duceeyo waa.
Walaashii, soo dhowow. 14-ka Oktoobaraan joognaa. 7 sano ka hor halkan xasuuq dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayaa ka dhacay.
Adiga xasuus gooniyi kugu leedahay 14-ka Oktoobar?
Wallaahi meeshaan xasuus gooni maahana, xasuusyaalay weliba igu leedahay. Meeshaan waxaan ku waayay wiilal badan oo dhaqaatiir isla shaqaynaynay. Markii ugu wardambeysay hoteelkan Safaariga ku jireen, Allah u naxariisto. Wallaahi meeshaan lagama soo ma laga sheekeyn karo. Maalin waxay ahayd guri kastoo Muqdisho ku yaalla ilinka socotee, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaan meel laga sheekeyn kara maa, meel waxaa waaye murugadeeda leh.
Asxaab baa isku dhowdiin miyay ahayd?
Asxaabaa isku dhowna, weliba isla shaqaynayna waaye. Weliba dadka meedadkooda waaba la hele, ayaga meedadkooda xataa lama helin.
Lixdoodii?
Lixda wiilbo. Marka waxaa waaye meel waxaa waaye wallaahi murugadeeda leh. Ilaahay ha u naxariisto.
Haddaan hal mar dib u xasuusanno dhacdadaas, markaa maqlaysay qaab noocee kugu soo gaartay inay asxaabtaada ay dhinteen?
Aniga shaqadaanba ku jiraba xilligaas, goobta ani aan ka shaqaynayo aanba joogaba xilligaas. Marka wiilasha markii Facebook la soo dhigay, magacyadoodii la soo saaray, haddana aan meedadkoodii la helin, wallaahi mid waxay aheedaan ku dhaha laga sheekey karin.
Aaday ku xanuujisay.
Aaday noo xanuujisay, Soomaaliya oo dhan ayna xanuujisay. Ilaahay waxaan dhihi lahaa ha u naxariisto dhallinyaradaas quruxda badan, waxay ahaayeen ubax soo koraayo.
Dhammaantood waxay ahaayeen dad isku shaqo tiim.
Dad isku wada shaqanahay, kuwa istaallo kale ka shaqeeya, laakiin isku diima ahayn adi bahda caafimaadkaa wada ahayn.
Maxaa ku xasuustaa raggaas, dadkaas, dhallinyaradaas?
Shaqadaas xilligaas aan isla joognaaba ku xasuustaaba, kuwo sheekooyin ay iga sheekeyn jireen ilaa hadda aan xasuustaa jiro.
Ilaahay amarkiis, adiga markaas isma raacin miya? Waa ka maqneed?
Maya, ismaan raacnin, shaqadaanba joogabo.
Ayagana magaalada soo aadeen.
Ayagana magaalada soo xilli shaqada laga wada baxayna ahayd. Waad xasuusataa 9 saac camal ay ahayd. Ani laakiin shaqadaa jooga, ayagana kolley shaqa waa un ka soo baxeen, laakiin magaalada markaas soo aadeen, musiibadaan ay la kulmeen.
Markay dhacdadaas markaad maqashay, dareen ahaan see noqotay?
Bismillah, dareen ahaan maa la dhihi karaabo, saa noqda maba ka sheekey kara, saa iskaga oynayo isbuucda Ilaaha ogay.
Waa gartay. Hadda marka 7 sano kadib arrintaas weli ma xasuustaa?
Ilaaha u naxariisto. Wallahi waa xasuustaa, maba ilaababo. Wallahi wiilasha sheekooyinkoodii markaa soo xasuusto, mid aa iloobi kara maba ahanbo. Marka Ilaaha u naxariisto, Soomaaliya oo dhan meeshaan ku dhimatay.
Markaas laga soo tago.
Waxyaabo badan aan ku xasuustaa, gabdho badan oo isnaqaano, asxaab nahay, kuwa xaafadda ila deganaay, deris aa ahayn. War guri maalintaas lagama sheekeyn karo wallahi, maalin laga sheekeyn kara ma aha. Marka Ilaaha u naxariisto.
Marka inaad taagan tahay meeshii asxaabtaadii ay ku dhinteen, hal mar ay ku wada geeriyoodeen, ka waran?
Wallaahi waa waxaa waaye waa maalin mucjise mucjise ah. Ilaaha u naxariisto dhalinyarada.
Oo qalbigeeda aan ku go'ayn.
Qalbigeena aan gogo'aynin.
Walaasha, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaalkee.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho. Bara iga jir.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.